Wararka laga helayo koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in saaki waaberigii Al-Shabaab weerar ku bilowday qarax ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ku leeyihiin deegaanka Camaara. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in dagaal xooggan la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo ka dhacay deegaanka Camaara, kaasoo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinacaya Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad ayaa sheegay in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen Al-Shabaabkii kusoo duulay magaalada Camaara, ayna soo bandhigi doonaan dhowaan. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa war ay ku qoreen baraha bulshada ay ku leeyihiin internetka waxay ku sheegeen in ay weerareen deegaanka Camaara, sidoo kalena dagaalkii dhacay ay ku qabsadeen gaadiid dagaal. Deegaanka Camaara ee gobolka Mudug ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa Daraawiishta Galmudug dhowaan ay kala wareegeen Al-Shabaab, islamarkaana dowladdu waxa ay sheegtay inay sii xoojin doonto dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale midowda musharaxiinta waxa uu xalay mar kale ee kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka oo casho sharaf ahaa ayaa waxaa madaxda kala duwan u sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka ayaa waxaa la isaga xog wareystay xaaladda dalka uu marayo, hanaanka u socdo doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka. Xubnaha midowda musharaxiinta ayaa shalay soo bandhigay tabasho ay ka qabaan go'aanadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Weli wararka iyaga ayaa daawanaysaan. Markaana wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ee xogta coronavirus waxay ku sheegtay inay diiwaangeliyeen 105 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah 24kii saac ee lasoo dhaafay. 9 qof ayaa geeriyootay, waxaana ka bogsooday 64 ruux, sida wasaaraddu ay sheegtay. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa caddeysay in xaaladda cusub ee la diiwaan geliyey Puntland ay 60 tahay, gobolka Banaadir 38, Somaliland 5 iyo Galmudug oo 2 ah. 51 ka mid ah bukaanada ayaa la xaqiijiyey in ay yihiin rag, halka 54 kalena ay yihiin haween. Tirada ee xaaladda COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaartay 16,892, waxaana ka bogsooday 8,141 ruux. Guud ahaan 927 ruux oo kale ayaa u geeriyootay cudurkaasi. Fawziya Abikar Nuur ayaa bulshada ka codsatay inay qaataan talooyinka caafimaadka ee looga hortagayo khatarta uu leeyahay cudurka COVID-19, islamarkaana qof walba uu waajib ku yahay inuu ka taxadaro caafimaadkiisa. Markaana haddii aynu eegno doorashada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markii saddexaad lagu soo waramayaa in dib loo dhigay. Doorashada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markii saddexaad dib loo dhigay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya. Sababaha rasmiga ah ee ka dambeeya doorashada ilaa ay hadda lama xaqiijin iyo wakhtiga rasmiga ah, balse dowladdu waxa ay sheegtay in dhowaan la qaban doono doorashada dowlad deegaanka Soomaalida. Markaana haddii aynu eegno war kooban oo ay daabacday wakaaladda wararka SONA ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha xoogga dalka qaybta 21aad ayaa sheegay in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen Al-Shabaab oo weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen magaalada Camaara. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in saacadaha soo aadan ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan meydadka ee shabaabkii ee lagu dilay weerarkaasi. Wixii kusoo kordhana wararkaasi wararkayga soo aadan ayaad ku maqli doontaan. Markaana haddii aynu eegno wararka caalamka, ee aqalka looga arrimiyo Ruushka ee Kremlin ayaa sheegay in madaxweyne Putin digniin uu u diray hogaamiyaasha dalalka gobolka ee leh iskaashiga militari. Digniinta ayaa ahayd in ay suuragal tahay in xaqiijinta Islaamiyiintu dalalkooda ay kaga soo fidi karaan dhanka Afghanistan. Wuxuu farta ku fiiqay halista ka imaan karta ururka mintidka ah ee la baxay Islaamiyiinta, sida reer galbeedku ay aaminsan yihiin, waxaana uu hadalkaasi ku sheegay shir maqal iyo muuqaal ah oo ay yeesheen madaxda wadamadaasi oo isbahaysigooda magaca marka loo soo gaabiyo loo yaqaano CSTO ee bartamaha Aasiya. Hogaamiyaashu waxay sidoo kale Ka wada hadleen sida ay uga hortagi karaan Islaamiyiinta, islamarkaana dalalkooda aanay ugu soo faafin. Wararkiina waa naga intaa.